Reerkan reer Somaliland ama reerkan beeshan dhexe inta badan xagga Ilaahay kama baqdaan ee gaaladii ka baqaanay ka xishood. Haddaba gaaladii ninkii dhintay dadkoodii oo dhan waxay joogaan gaalada idinku moogtahay aad xaq dhowrtaan.
Hadalkan ka soo yeeray suldaankan beesha Gabooye oo ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq kama baqaan Alle ee waxay ka baqaan gaalada. Hadalkan waa hadal gafa ah oo inuu raaligelin ka bixiyaa suldaankani.
Yuhuud, Yuhuudi wada dhashay, Garxajis hooyadin iyo Garxajis iyo sharmidin dhashay boos, nacalad, nacalad wada dhashay dhasho, jahanaba Alla idin geeyo. Idama la Ilaahay waxaan idinkaga baryay gaalamadow iyo gaalamadowdu dhashay dhashada Yuhuudda gaalamadooda, nacal aabihiin iyo awowgiinba ku yaal, nacladii nacaladooda dhashay maansha idin nabcaaday. Wallaahi alcadiim baan ku yidhi, BK waa meelu ka taagnaa, qadiyad baan ka taagnaa. Wallaahi alcadiim baan ku yidhi, waagii BK uu yidhi Soomaaliya baan adduunka reerkaas nacay baan ku yidhi, Yuhuudda wada dhashay.
Horey waxa u maqli jiray ileen doqoni abaal ma lahan. Xisbigan Wadani iyo Garxajis miyuusan ahayn xildhibaanka idiin soo saaray haddaad tihiin beesha Gabooye xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada Somaliland, isagoo markaana kusoo baxay in ka badan 21,000 oo cod?
Dagaal dibaddaa baan idinla gelina, anigu dagaal qori idinla geli mayno. Ictiraafka dagaalka dibaddaa baan idinla gelinaa, maxkamadaha caalamka oo dhan baan idinka dacweynaynaa. Waxaan idinka dacweynaynaa meel allaaliya meeshan sideeda ama gaalada ku nool beeraha.
Midda kale, hadalka kasoo yeeray suldaankani beesha Gabooye uu ku leeyahay waxaan idinkala dagaalamayaa ictiraafka, taas micnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalamayaa qadiyadiina iyo jiritaankiina. Isaga iyo midka kusoo duulay Somaliland ka dagaalamaya Laascanood ee duulaan ku ah qadiyadda iyo jiritaanka reer Somaliland, labadooda waa isku mid, sababtoo ah labadooda waxay ka sameyn yihiin la dagaalanka qadiyadda iyo jiritaanka shacab weynaha reer Somaliland. 10-ka bilood ugu dambeysana Laascanood waxaa laga diiwaangeliyey inay ka dhaceen in ka badan 60 dagaal oo markaana u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kooxaha kasoo horjeeda. 60-ka dagaal ilaa hadda ciidanka Somaliland lama jibin lagamana adkaan, waana rikoor ay ka dhigayaan ciidanka militariga Somaliland goobaha dagaalka ayna u dhigayaan dalalka ku yaala bariga bartamaha Afrika iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Saacadii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay sawirkan iyo muuqaalkan idiin muuqda. Wiilkan wuxuu ka mid yahay ciidanka militariga Somaliland ku sugan gudaha magaaladaasi Laascanood. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalkii kaga oysiiyey saacadii ugu dambeysay huwanta iyo argixisada ka dagaalanta gudaha Laascanood oo inta badan isku maaweelisa beenta iyo faanka. Wiilkan hadda sida idiin muuqataba wuxuu ku dhex luganayaa gudaha magaalada Laascanood, weliba soonaha hoteelka la yidhaahdo magaciisa Xamdi. Marna isagoo wata salaan ama jaranjar wuxuu fuulayaa guryo ka mid a guryaha Laascanood, isagoo markaasna halkaasi ka taagaya calanka Somaliland. Muuqaalkan ayaa noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa, islamarkaana kaga oysiiyey huwanta iyo argixisada isbarkan ee kusoo duushay Laascanood iyo Somaliland. Ila daawada qaar ka mid ah wiilkan saacadii ugu dambeysay baraha bulshada haystay kuna dhex xaragoonaya gudahaasi magaaladaasi Laascanood muuqaalkiisa.
Shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa Laascaanood baa calankiiba ka taagayaa, waad aragtid. Calankii waa let's go, let's go. Waray waxba meesha. Haddii dhulkaygo soo soco, waryaa, soo soco, soo soco, soo soco. Calankaa laga taagaya, kaasaa ka bilanaya kaa. Ma fahamtay? Miyaynu isku ciyaarna? Waka waa Laascaanood weeyi, calankii baa laga taagayaa. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinle laaska naga haysana, taasaa idiin caddayna. Nimankani been bay sheegayaan. Wadiyaalka calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka taagan, waadna aragtiin. Huwanay, huwanay.
Markaana ila daawada mid ka mid ah kuwa baraha bulshada ka qayliya, islamarkaana baraha bulshada ku faafiya beenaha iyo fikirka huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalanta Laascanood, isagoo markaana sheegaya 10-kii bilood ugu dambeysay inay isku madadaalin jireen been iyo waxaan jirin. Ila arka muuqaalkiisa isagana.
Tilmaama halkan, halkan, halkan ii tilmaama. Rag baa dhintay, rag baa golongolay, sarajooyinkii baa la wataa, hoteeladii baa lagu guranaya. Ii tilmaama, waa gurigii, waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadii dhiif weeye, kaya yagas control. Shaqadhaamada weyn baa i dabiibay lajahada cadowgayga i daqaayay warbaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xaafada. Allahu akbar, khalaas, khalaas, dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu akbar, biq. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi bay soo jeed, wallahi billahi tallahi way aloosay. Uf.
10-kii bilood ugu dambeysana Laascanood waxaa ka socda dagaal, dagaalkaasna oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kooxo huwana iyo argaxiso sabarkan oo markaana duulaan ku ahaa Laascanood iyo Somaliland. Gooja Caddan wuxuu noqday goobaha lagu hadalhaynta badan yahay sanadkii tegay ama sanadkanba, islamarkaana ay hadalhayeenba inta af Soomaaliya ku hadasha. Fariisinka ugu weyn ciidanka militariga Somaliland ku leeyihiin barigaas gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood iyo Gooja Cadde, waxay noqotay goob lagu riyoodo, balse ilaa hadda riyadaasi ay rumoobi laadahay. Laakiin midda la yaabka ku noqotay dowladaha daneeya arrimaha Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, saan ognahayba Somaliland waa dal aan aqoonsi ka haysan dunida inteeda kale, balse 30-kii sano ugu dambeysay Somaliland waxay gaaraysay guulo la taaban karo. Markii la doonayana dal ama ummad in la ogaado xogteeda, waxa laga eegaa amnigeeda iyo ciidanka markaasi uu leeyahay dalkaasi. Somalilandna Laascanood waxay kusoo bandhigtay awood militari aan indhaha laga qabsan karin. 10-kii bilood ugu dambeysana Laascanood waxaa laga diiwaangeliyey inay ka dhaceen in ka badan 60 dagaal oo markaana u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kooxaha kasoo horjeeda. 60-ka dagaal ilaa hadda ciidanka Somaliland lama jibin, lagamana adkaan, waana rikoor ay ka dhigayaan ciidanka militariga Somaliland goobaha dagaalka ayna u dhigayaan dalalka ku yaala bariga bartamaha Afrika iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Intaasna waxaa usii dheeraa sugidda amniga gudaha, ayagoo markaasna qeybaha kala duwan ciidanka Somaliland ay fashiliyeen qorshayaal la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga, ayna ka mid tahay midan Gacan Libaax iyo tii ka dhacday Boorama iyo tii ka dhacday Ceerigaabo. Marka waxaa las odhan karaaba Somaliland oo soo kobcaysa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba waxay dhigaysaa dunida, waxay tusaysaa awood aan la dhaysan karin. Markaana haddaan eegno buurta Gacan Libaax, maalin dhaweed buurtaasi Gacan Libaax waxaa kasoo yeeray dhawaq aan u rooneyn dhagaha shacabka reer Somaliland. Halkaasna waxaa lagu laayay qayb ka mid ah askarta booliska Somaliland ee RRU da. Askartaasna waxaa ka mid ahaa askari kasoo jeeda beel ahaan beesha Gabooyaha. Dhimashada iyo wadkana waa loo wada joogaa, laakiin midda foosha xun halkaasi ka dhacda ayaa ahayd kadib markii meed Ilaahay u xurmeeyey madaxa cag laga saaray, midaasoo keentay in beeshaasi Gabooyaha ay ka kacaan ayna ficilkaasi foosha xunna ay ka gelgeshaan. Waa kuwana qayb ka mid ah shacabkaas Gabooyaha. Laakiin mid ay ku qaldan yihiin beeshan Gabooye ayaa ah inay afar qofa buur fuushay aan matalinna Garxajis inay ku aflagaadeeyaan, meelna ugu dhacaan sharafta beelweynta Garxajis ayaa qalad ku ah. Midda kale, dhacdada ka dhacda buurta Gacanlibaaxna Garxajis keliya kuma eke, waxay saameynaysaa ceebna ku tahay beelweynta ama sideedda reer Sheekh Isxaaq. Ila daawada bar Gabooyaha, beeshan Gabooyaha, sida ay u sharaf dilayaan beesha Garxajis oo markaana ku wada socon wixii ka dhacay buurtaasi Gacan Libaax. Ila daawada waxay leeyihiin.
Yuhuud, yuhuudi wada dhashay Garxajis, hooyadiin iyo Garxajis iyo sharmuutada idin dhashay boos, nacalad nacalad wada dhashay dhasho, jahanaba Alla idin geeyo. Idama la Ilaahay waxaan idinkaga baryay gaalamadow iyo gaalamadowdu dhashay dhashada yuhuudda gaalamadooda, nacal aabihiin iyo awowgiinba ku yaal, nacladii nacaladooda dhashay maasha idin nabcaaday. Wallaahi alcadiim baan ku yidhi, BK waa meelu ka taagnaa, qadiyad baan ka taagnaa. Wallaahi alcadiim baan ku yidhi, waagii BK uu yidhi Soomaaliya baan adduunka reerkaas nacay baan ku yidhi. Yuhuudda, yuhuudda wada dhashay dhashooda, aniga Isaaq waa suukay mid waligeyna waa nabcaa, xaaqin Allah idin mariye. Nacala aabihiin iyo awowayaashiin iyo meeshii sinji xunka aad ka ahaydeen iyo meeshaad yuhuudnimada kala timaadeen iyo meeshaad kasoo fircanteen iyo meeshaad dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo qashin xumada iyo dhaqan xumada kala timaadeen banacalaa ku yaal. Yuhuud yahay quruntay oo wax ay caawa Alla ku baalkisa inta qadiyad ilmahooda yarkaa xunka caawa dhashay iyo wiilkooda waa wax daciifiina oo halkaas qalbada daciifka ah.
Anaga wadani baana dilay, anaga Habar baana dishay. Muuse Bixi nafna uma hayo, Habar nafna uma hayso. Ilaahay baa buurta ku jirana anaga magaalada. Islaanta uurkale, idanka era laba jirka, habarta duqka ah, qori baanu qaadanaynaa. Inay midkuhu dhan yihiin ayaanu muujinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horey waxa u maqli jiray ileen doqoni abaal ma lahan. Xisbigan Wadani iyo Garxajis miyuusan ahayn xildhibaanka idiin soo saaray haddaad tihiin beesha Gabooye xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada Somaliland, isagoo markaana kusoo baxay in ka badan 21,000 oo cod? 21-kaasi kun oo cod ma waxaa soo saartay beesha Gabooye? Ma soo saarin. Haddii maanta xitaa dhammaan laisku geeyo Gabooye, ma dhamma Gabooyaha ku nool Somaliland ama Hargeysaba ku noolba 5,000 oo cod. Marka maantana midaasi beddelkeeda waxaad ugu abaalgudeen inaad meel ugu dhacdaan sharafta xisbiga Wadani, islamarkaana calankiisa aad gubtaan, beelweynta Garxajisna sharaftooda meel ugu dhacdaan. Waan ognahay dhacdadii ka dhacday Go'da Yar iyo Gacan Libaax inay ahayd dhacdo xanuun badan. Dhacdadaasna waxaa geystay wax magarato islamarkaana sumcad dilaysa Somaliland iyo beelaha reer Somaliland. Laakiin ma ahan idinkana inaad falkan iyo fal la mid ah inaad ugu jawaabtaan. Midaasna waa laga fiicnaa, waana laga qurux badnaa. Midda kale, askarigaasi Gabooye halkaas ku dhintay wuxuu la mid yahay askarta kale ee halkaas ku dhintay, wuxuuna ku xaquuq yahay askarta kale ee Somaliland. Beesha Gabooye ee degan Somaliland miyaysan ahayn muwaadiniin reer Somaliland, calanka towxiidka lena hoos harsanayn? Waa maxay odaygana hadda sheeganaya suldaanka Gabooye wuxuu ka hadlayo iyo hajibaadda u dirayo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ee shacabka reer Somalilandba? Ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Reerkan reer Somaliland ama reerkan beeshan dhexe inta badan xagga Ilaahay kama baqdaan ee gaaladii ka baqaanay ka xishood. Haddaba gaaladii ninkii dhintay dadkoodii oo dhan waxay joogaan gaaladaad idinku moogtahay aad xaq dhowrtaan. Meel walba way gelayaan, maxkamad walba way gelayaan. Bal ictiraafka heliysaan, dhowr jeer baan ka hadloonayna, ictiraafku daabi buu yaala, runtabeeda waa idiin sheegaya. Ictiraafkiina annaka ama idinku isdila ama sidaa doonaysnaa, ballan Ilaahay baanu ku qaadinaa kuwa dibadda jooga iyo kuwa xaggan joogaba, ilaa inta sidaa aad noola dhaqmisaan, aad meydka ayaga ku tumanaysaan, kaayaga nool daayo. Dagaal dibaddaa baan idinla gelina, anigu dagaal qori idinla geli mayno. Ictiraafka dagaalka dibaddaa baan idinla gelinaa, maxkamadaha caalamka oo dhan baan idinka dacweynaynaa. Waxaan idinka dacweynaynaa meel allaaliya meeshan isleedahay ama gaalada ku nool beeraha inta digana u soo dirataan, waxaad tidhahdaan baarlamaanka nooga hadla.
Hadalkan ka soo yeeray suldaankan beesha Gabooye uu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq kama baqaan Alle ee waxay ka baqaan gaalada. Hadalkan waa hadal gafi ah oo inuu raaligelin ka bixiyaa suldaankani. Midda kale uu leeyahay waxaan idinkala dagaalamayaa ictiraafka. Ictiraafka Somaliland yuu dan ugu jiraa? Beesha dhexe miyuu dan ugu jiraa mise dhammaan shacabka iyo beelaha ku nool Somaliland? Midka jooga galbeed ilaa midka jooga bari ayuu dan ugu jiraa? Midaasna waxay u baahan tahay fahan dheeri ah. Sidaan filayana suldaankan wuxuu isku qaldayaa Somaliland iyo beelaha dega Somaliland. Midda kale, hadalka kasoo yeeray suldaankani beesha Gabooye uu ku leeyahay waxaan idinkala dagaalamayaa ictiraafka, taas micnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalamayaa qadiyadiina iyo jiritaankiina. Isaga iyo midka kusoo duulay Somaliland ka dagaalamaya Laascanood ee duulaan ku ah qadiyadda iyo jiritaanka reer Somaliland, labadooda waa isku mid, sababtoo ah labadooda waxay ka sameyn yihiin la dagaalanka qadiyadda iyo jiritaanka shacab weynaha reer Somaliland.